Aryaadhaha kalamaanay, beri gashow geedkan waraad isugu keentiin, waxna kama soo baxaan. Eexaa kalood noo haysan qaylo war makama tunmaane.
War maya, orodoo dekadda u shaqa tag.
Warnimiya waalantiina waddanka walaalan haayobu warkaanka wiin.
War waxaa la yidhi war ninkii helaa talo wacan helee. Dadka haddaan wax u sheegnay, maxaa kaloo nalaku eedaynayaa?
War annagu tabar ma haynee, talaan haynaa.
War waa taladaase. Marka hore qorshaa loo dhigaa hawl haddaad qaban. Qarashkiiyo wakhtigay qaadan baa lagu qiyaasaa. Qabanqaabadaa lagu xijaa howlqalqaasiga. Qunyar baa dabeed loo wadaa qaabka ay tahay. Qardajeexa waa lagu lumaa qariska tuurka ah. Qabqab iyo iswaalkii horaa eeday qaxarkaase. Qof jeclaysi qaran laguma dhaqo qoomdham leeyahay.
War waxaa la ogaaday haramcadka in af carabiga fahad lagu yidhaahdo.
War libaahagaba af arabiga asada leere.
War ciidamo libaax la yidhahda nooma joogaane. Haramcadka mafaadaan keensaday.
War adeero, daraawiisha kuwii sayidka ah ayaaba idin joogee, ee maxaa ku diidaysaan haramcad?
War horta waxaan idin weydiiyey, daraawiishtii Al-Shabaab maxay ku kala duwan yihiin?
Liibaan jeexoo weydii.
Waryaada, waxaa la yidhi kaska dawladdeennaan aqaan oo kabdhoodka ahe, hadba gobol ha kuurtoo bulshada ha isku kiciyeen, shabaabkiina ha u kaadiyeen oo ha koriyeen.
Ilma adeeryaalow, hala yaabinaha, waa geed sarawaab, geed sarawaab weeye.
Sheekh Shaakir, goorma hadalka lagu fasaxay?
Waryaa kalamaanay, magun loo jabaa tihiin? Maxaa culummada idin daba dhigay?
Aryaada, waxaan maqli jira qofba boogta ku taal barbarkeeda u xogtaahe, halka aad ka bilowdiyo baahidaannu qabno buur weyn baa u dhaxaysa.
Macallinkeennu diid wuxuuna yidhi maya, ma ogoline maya oo waxba ka yeeli mayno.
Walaadha kacaankiyaad aheede, abwaangaariya wuxuu yidhi qof wax diidayoon hayn wax kaluu ka door bido wuxuu doonayaan jirin.
Elen doqoni dibka makaade daamanka ay meermeerisaa.
Docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaaye, ma tiirsado walaalkeed intay dunida joogtee doqoney dabkaabe.
Dugsi dhaxanta laga galo miyaa layska dumiyaaye? Ileen doqoni calaaf malaahe malaahe.
War waxaasi hees ma ee duqu waa baroortay.
War fanaankan looda ka carab weyn sidee tiyaatarka loo geen rabaa?
War adiga laftigaagaan carabkaagu toosnayne, magaaladu falaash bay ku wada heestaaye, miyaad ilowday?
War war ma haysaane, wiil Soomaalida oo Norway jooga ayaa aabbihii la soo hadlay.
Aabbow, coronavirus ay u dhaca muu yidhi?
Horta anigu nuur weyne waaba iqiine, ma xaafadiisiyow degan yaha mase waa ka guuriyey?
War hatu korlanko nuuri leo tukaan leeyahay ya tukaanki koha halaawi markaasa ma heliboodi kasaasana nuur waaye, nuur waaye, alla nuur ka saarya nuur waaye kii.
War nin Soomaaliyeed oo aad u madow oo Sacuudiga jooga baa nin Carabi yidhi magacaa? Nuur buu yidhi. Haddii nuurkiinnu adiga yahay, madoobihiinnuna see u egyahay?
War carabku af Soomaali ma aqoona, wuxuu yidhi idaa kaana nuurukum haakada wa kayfa aswadukum. War war ma haysiin, madaxa Isaaqa hadda ka hor adeerkii Sacuudiga tagay. Nin Sacuudiyaan uu la sheekaystay. Wuxuu yidhi shaqo kama bixi karaa, inaan iska tuugsadaan rabaa. Marka maxaan dhahaa? Carabkii wuxuu ku yidhi qof kastoo u tagta waxaa ku tidhaahdaa anaa shabcaan, anaa shabcaan, oo micnaheedu u yahay waa dherganahay. Marka nin kastoo u tago si u dhahay anaa shabcaanun, Allah kuu ziyaadi lilaahi. Markii dambena baahi u dhintay.
Waryawna af arabiga eedi eedan gordaane anaa ju'aanba erkorneha walaad sii sheegas walse eew.
War heedhaha maandheeyow, nool weyn baa ladinkaga sheekaynaye, waxaanaad daldalaysaan waa maxay?
Warwarkan waa naga qasteene. Wiilka aabbihii soo wacay wuxuu u sheegay inuu gabar Norwejiyaana guursaday. Kadibna aabbihii wuxuu yidhi maandhow ma ogeed odaygii Xaaji Cali ah ee dariskeenna ahaa dibi weyn oo u joogay oo dadka lo'leyda ay ka amaahsan jireen si uu lo'da u boodo? Haahuu yidhi wiilkii. Weligaa ma aragtay weli loo keena Xaaji Cali oo la leeyahay dibigaagaa dhalay? Mayuu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi haddaad Norway dibi ka noqonaysid aday ku qusaysaa, laakiin anigu waxaan ku leeyahay dibigii Xaaji Cali ha noqon.
Sheekadaasina waxay ku qoran tahay diiwaanka qosolka ee uu qoray Jamaal Cali Xuseen.
Waa runoo waxaa hore loo yidhi waxaa taqaan guurso, waxaa taqaanay dhalaane.
Abdulo anina mahmahka dheelkun halkii ka hadi walaada gorota guursoy, walaada gorota halkiin dhalo waleere.
Adigana gorgoradaanan madeeyow kugu nacaad beri gashow noo sheegaysa naga shibdha.
War Cabdullow, haanti hadduu kaa dhaafay googoradiisa maad u daysid.
War nin odaya waxaa la yidhi.
Gabadhaadi sanka ay durutay. Markaasu wuxuu yidhi meesha ay joogto haddii sanka laga durto ayaday u taallaaye gabdhahaygu dhigahay durtaan.
Warnamiyoon may dheegi jiray hibilay walsanduri hibilowna walsanduri maylin lijeeda odoonsuu.
Horta anigu Cabdule fadhi xumadiisaan nacay.
Horta kutubeeyey manaan fadhi xumeeye danaan ka lahay heesaanna kuu tirihahe i dhegayso. Inta gabar la koodshaa kaligaa jawaa aniga kasha iiga taallee karaankura qurxoonay kada loob fadhiisiga kaalmaankaaga baahnahay. Sidii kaliya moygeer amba koorta geela wadnuhu way kow leeyaha kugtuna way xanuuntee. Kutubay xamuuday hayga kudina ii kor kaalayoo mug ila hadalkay madooba maahiya waa kuu kurboodhee.
Korkaagu qaac maxaa karankurtaydana ku tusiyey.
War hanti korlan fanaan oo degmada Eelbuurka kooy yamay baa ka qayb galay tartanka hergelinta heesaha. Markaasa ma eri kasaasana hadduu jecelkuu qodah yahay anigaa kurorogsadhay, hadduu jecelkuu qodah yahay anigaa kurorogsadhay usma ernehe afar bilaa mada reer mayka leeyiina kulolororogsane kiyag Abdulow maduu heestaa taasaq nagde.
Warwar ma haysiine, guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Finish dareenka shacabkuu ka hadlay.
War dhagaxaantii mawjidadka ka qaaday.
Loodi la hareeya halasku dhaafo eray.
Maqaamkii Muqdisho miyuu meel saaray?
Muxudiin Darba weyne miyuu ku waafaqay?
War salqaanka ha laga qayb gala miyuu yidhi?
Madaxweynaha Banaadir State miyuu u dallacay?
War haddaba aha.
Wareedhaay hanugu hinraaginina hadalka naga suga. Maayarka Muqdisho wuxuu yidhi
Ununku duqa Muqdishow aan u naqaan.
War annaga barasaabaa u naqaanaa.
War soo guddoomiyaha gobolka maahan xamuran ugalaydan.
War intaba waa isku yahay ninka warka ka dhegaysta.
Wuxuu yidhi guddoomiyuhu waddooyinka xidhan dadka gobolkan ku nool dhaqaalahooda saamayn xunay ku yeesheen, hoosudhac bayna ku keeneen. Kii gobolka Banaadir heli jirana hoos buu u dhacay. Degmooyinka qaarna wax ka soo baxaa ma jiraan, miday ku shaqayn lahaayeen annagu bixinnaa. Marka mas-uul duruufta shacabka ka run sheega oo u garaaba anigu Cumar Finish ka hor ma arag waayahan.
War waa runtaayo wuu ka garaabay, laakiin dhagxanta waddooyinka ku xidhan inuu ka guray dadku ka sii jeclaan lahaaye.
Horta eragaasu waa sax, waxaa kaloona la yidhi meelaad madaxeeda taha majaheera layskama dhigo.
War may kale leeray gorigeeda karowsita jawtiisanka notoy.
War Cumar Finish dhagaxaanta waa qaadi lahaaye nabadii nololaa ku qoran.
War madaxweynaha Galmudug Qoorqoor wuxuu yidhi Galmudug waa cusubaa u beriyey.
Wadaadadii walan dorsidii eray.
Burbunhiyaa laga reesta miyuu yidhi?
Xaafaan heshiini miyuu yidhi?
Jameeskaa biyo keena miyuu yidhi?
War warkaan ugu wareerinna madaxweynuhu wuxuu yidhi muddadii aan xilka ahay waxaan ku dadaalayay in Galmudug lagu heshiiyo, haddana meel fiican ee xaaladeedu mare, shacabka Galmudugna midnimaan ugu baaqaya, miisaaniyaddiina waa korortay ha ogaadeenuu yidhi.
War xildhibaanadii Ahlu Sunna ee baarlamaanka Galmudug ka ridoobay maxaa laga yeelayaa buu yidhi madaxweynuhu.
Ninba madaxiisa mayraxa ku duubta ma yidhi horta.
Man radda min albaarlamaani faqad waay.
War beelahoodu ha soo doorteen ma la yidhi?
War awlaadin inga hiirida waa la eri.
War war ma haysiin aawa dagaalkii badaxa oo ka socda, maxaa war ka haysiin?
War adduunka waa la bedelay, gacmaha in laisku salaamo markan. Madaxweynaha Tanzaniya wuxuu maanta hogaamiyaha mucaaradkiisa ku salaamay lugta, waxaana laga cararayaa coronavirus.
Ar Soomaaliya lug iskuma salaanteen, niman xarash isu hayoo dagaalamayaad noo sheegtay wax kala caddeey.
War dowladda Soomaaliya waxay tidhi dad Shiinaha ka yimid sooma geli karaan waddanka Soomaaliya ilaa 20 cisho.
War lacag degdeg ashiina iskilisiin kusheena eerka hoomena.
War dowladda Soomaaliya waxay kalay tidhi Iiraan dadaa ku xayiran.
War dawlad kaloo caalamka ku taallo go'aankaa go'aan la mida qaadatay miyaad aragteen?
War 29 xildhibaan oo baarlamaanka Iiraan ka tirsan ayuu coronavirus ku dhacay.
War safarka faraha badan ee nabad iyo nolol inay coronavirus waddanka keenaan baan ka baqaya.
War waa waalantiina dad lagama maarmo.
Danaha qaranka meel walba ogolayna.
Xataa corona.
War ayaanta xisbiyadii waa laga kala tegaya, maxaa ku dhacay?
War lacag baa loogu baaqay.
Waryaada Ilaahay ka boqo, shaqaysta.
Joodkii bisraafta maanta shadaxa u dhihi weyse.
Shaqaysta madius leisha gimeelninkogiya.
War nimaya runta sheega.
War odagu waa safay.
Baxa xooggiinna alla idin tusee.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.